Da-dan haddaa sheega dadka dhan miya aaminaan 30 aa jiraa. Waxaa kuu sheega gooni waa taas, laakiin dadka ma aaminaya 30-ka xataa ma dhahayan, 45, 50 ay dhahayaan.
Meeqaa jirtaa marka?
Da-deeda saxa dadka ma yeelayaan, laakiinse dadku waxay hadday weydiiyaan 30 aa jiraa aan dhahaa.
Waxaad ku qancisid maaha ee waxaa jirtid hadda aniga waa ku qancaya because su-aal haddaan ku weydiiyo waxa weeyaan.
Ma aaminayaan dadka hadda muuqaalka dadaa daawanayo, commentiga ku murmaayo ilaahay ma jirto intaan. Ani waxaan dhashtay, dadka yaqaanaan Deerta Biibadan. Deerta Biibadan qof kastaa taqaanto, waa 1998-dii waa waqtigaasaa dhashtay.
98-dii marka waxay noqonaysaa 28.
Haa, dadka yaqaana xaafadda isla soo korna waa yaqaanaan.
Marka 28 cid kaa yeelaysa malaan waxaa leedahay.
30 aa sheegtaa marka dadkii warkayga badan 35 aa dhahaa.
28, okay. Meeqaa sana ku guursataa?
Anoo yara ku guursaday.
Meeqa camal?
Anoo yar, ma weynin markaas.
14?
13.
Maahe?
13.
Okay, goortee cayisha adi?
Walaa waa cilnaa jiray.
Horta su-aalaas inaan ku weydiiyo comfortable ma ku tahay? Ma rabi in
Xilligaa ciilaa waa weydii kartaa, caadi waa.
Meekasto hadal gabadhaa tahay mogtahay, waxyaaba aan maybe su-aal u arko oo iska kaa weydiiyo ani normal u arka laga yaaba inay ku dhaawacaan oo kale.
Ma hadal xun laha ii gelin. Maya, waxaa rabta burnaashada ay dhihi kartaa, laakiinse dadkaba waa ay dhahaan, laakiinse wax xun may, caadi.
Ma rabi inaan qalbigaa dhaawaco.
May, caadi waa. Burnaashada dhib kuma qabo, waa ku faraxsanaha. Anuu ogaa miidiyan kusoo galo ku dhex socdaa.
Okay, adig ma ku dhalatay cayilkan iyo burnaashaha mise waa noqotay?
Waa buurnaa jiray, ilaah kuma sama diiday, saan ma ahaa jirin. Buurnaashadeeda aan ogaay miisaan maalinta isaaraa isku bilaabaya 120 oo ahaa.
Noloshaaba?
Nolosheeda maalinta miisaan fuul 120 aa noqday.
Yani si normal unbaa isku cabiraysa mooyaane mise waa cayisha isku cabiraysa?
Maya, miisaana iska fuulo maalin dad iyo koo fuulaayo 120.
Waxay iga sheekeynaysa.
Cirbadda Maalinta isku dura, laakiinse maalintaasa hilibay bilowda weyn.
Oo ka badan boqol iyo
150-ka, 140-ka ka badnaa.
Okay, yani markii hore markay ugu badato 150 aa tegi jirta?
150 aa ahaa jiray.
120-na waa meesha ugu hooseysa.
Waa marka caatoobay ahayd. Waa rooray, 200 aa tagay. Waay dhib mararka qaarkood waa kugu qabanaysaa. Xaalado kasta markaa geshid, xanuuno dareentid, laguma qaadi karaayo. Mar lii qalay saan anoo ka dhuuban ay ahayd, 130 camal ahaa markaas. Waa lix nin i qaadaysay saalada qaliinkay kasoo dejinayeen.
Dad badan.
Lix nimood.
Ah, lix nin.
Labo labada maroodoo lugahay qabatay, labo waxay qabatay intii inta maro dhexda la gelishay, labana gacmihii hoos maray ay galsheen iyo madaxa qof oo toddoba qofood ay ahaayeen. Laba jeeraa liiqa, labada jeerna dhibkaasaa dareemay qaadoogaas.
Markaasoo kale soo lama rabin in
Mar kasta go-aanaan gaaraa. Cabada xataa seexaa waxaan isleeyahay hilibkan iska dhin markaan caatoo, markaan isdhaho niyad gashto waay maanta haddaan waa caatoobayaa, qarash oo kaa rabaa, qarash ma haysto. Maanta haddaa dhahdid dheedkii cuntadaa bedelaa, maanta waxaa bedesho dhan qarashay kaa rabaan. Qof shaqaysata ma ihi, qof maanta oo amba walaal amba waalid garab siiyaayo ma ihi. Hooyada iyo ani labadeeda caruuraan nahnay, waxaa xayeysiin ku helaa waalidkiisiyaa soo maa.
Hadda kiilada 200 aa ku fadhida hadda?
200 xayeysiinta wax raacsaneenbo. Okay.
Qofka culus weligaa ma aragta?
Cabdalla Buurana joogo.
200 mu gaarayaa?
280 oo Cabdalla ka yimid hadda maalin hore.
80 ah?
280.
Sideed de?
280 kiilo, 320 ugu dhineed. Waa soo naqayey, 240 oo ku fadhiyaa.
Wax ma idinka dhexeeya ninkaa mise just waxa ku walaaloodeen un? Cayilka?
Cabdalla Abtigey waaye.
Abti sax ah mise?
Abtigey saxdaa waaye.
Hooyada ma dhashay?
Maya, abtiga labaad waaye, laakiinse mid asiga buurnaashadiisa dhib badan oo ku haystaa nin waa ani naaga waxay iguma haystaan. As waxaa laga yaabaa reerkiisa xataa buurnaashada dartiisana uga baabaa.
Adiga naftaada ninkaaga kuu dhib qabi?
Maya, laakiinse asiga buurnaashadiisa maalin kasta go-aan u qaataa, fiiriba hadda.
Maya, asaga maybe laga yaabaa familka aad ka sheekeynaysa un maahane caafimaad, yani sidii haddaa kuu sheegay oo kale. Marxalado badan inuu maraa laga yaabaa oo habfikirkiisu bedesho uu dadaalay.
Caafimaad daro. Asigoo isqala xataa qaliinu isku suubiyey. Maya, qaliinu isku suubiyey, culayskiisa dhibkiisa dhul xataa kama kici karo. Saaxiib baan nahay, ani dhul iyo meel kasta waa fadhiisanaa, dhib iguma hayo badanaa. Culays oo maanta isdhahay qofkaa meesha fadhiisato waay kuraasta yaristaa le ka baqaa, asiga dhulka dhiboo ku yahay.
Weligaa ma kufta?
Anaa maraa ku faahaa, maraa sibxadii waa jirtaa, ma jabin, alxamdulilah.
Yani waxaad tiri nin buuran iyo naag buuran, ninka buuranaa dhib qaba.
Ha, waa isla shaqo badanaa laga rabaa halaabo.
Hadda single maa tahay mise?
Single ah.
Ninkii ku aroosi rabay aa lagu diray, ma kala dhamaatay?
Waa waayo, shalay qalbigan u lahay maanta muu lahaahay. Shalay hami iyo niyada igu jiro sooma, maanta niyadda iyo hamigaa shalay u lahaa ma igu jiraan.
Niman intay ku shukaansaan ku dhahayn waa iskaa rabi lahayn, iskuma qaad qaadi karna, ma jiraan?
Midka maanta kusoo damco dantiisa waxay tahay inuu ku dhadhansho bas kalana tago. Dadka saasay u bateen. Nin wana waxaa arkay sheeq iskaasoo dhigaayo, beri markii meesha ugu dambeysa la gaarana wuxuu ku leeyahay ani waxaan rabaa hoos hoosey. Marka aaminaad waa dhamaatay. Mara qof aan aaminayo ma ogi. Ilaahay wax toosan ha keeno.
Ilaahay caafimaad ha keeno.
Wax toosan Allah ha keeno.